Mustafa Jabiye mafaatiixdii meesha guddoomiye guddoon.
Bismi illah wasalaam allah wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Amaa bacdu, anna waxaan ku wareejinayaa maamulaha madrasadda Cabdifataax Cabdiwahaab baan leeyahay, ayaa halmaada kuma jiro, adigaa lagala xisaabtamayaa dayactirkeedii iyo ilaalinteedii iyo waxeedaba. Annaguna gaar baanu kala haynaa insha Allah Abdullahi kariim.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay furitaanka xalfaddan iyo madrasadan xadhigga lagaga jarayo, waxaan leenahay aad iyo aad iyo u mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, mid madaxa iyo mid shiciba iyo mid haweena iyo mid maxay tole culimaaba. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Intaa kadib, anoo ku hadlaya afka madrasadda ama maraakiista Daarusalaam, waxaan halkan uga mahad celinayaa bacd Allah. Intaa kadib waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay. Gaar ahaan waxaan hadda labaad u jeedinayaa oon aad ugu mahad celinayaa heer Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi oo aynu maanta joogno madrasadii ay noo dhiseen, taasay ugu talagaleen inay u waqfiyaan maxay toolay Nuur Cabdilaahi Beegsi raxmatullaahi calayhi. Waxaan leenahay aad iyo aad mahadsan tihiin, Rabbina subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Intaa kadib, haddaan warbixin kooban ka bixiyo madrasadani, waxay baahi weyn u qabtay dhisme iyo maxay toolay, baahiyaadkeedu way fara badnaayeen, laakiin baahidii ugu weyneyd ee madrasaddu ay qabtay barh ka mida maanta ayaa lasoo afjaray. Waxaan leenahay ciddaa ka shaqaysay iyo cidda la baxdayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahayna idinkama lumiyo maalinta akhriyo maalinta adduunyaba. Intaa kadib, madrasadani waxay furnayd muddo imka 6 sano ku dhow ama 5 sano iyo barh bay furan tahay. 5 sano iyo barhkaa madrasaddu waxay ku jirtay kirooyin iyo guryo kirooyin oo fara badan. Waxaananu rajaynaynay unu Ilaahay ka rajaynaynay inay yimaadaan khayrkaa maanta yimi qaar la mida waanu rajaynaynay. Waxaanan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa dhammaan dadweynaha halkan jooga u ballan qaadayaa, gaar ahaan heer Nuur Cabdilaahi waxaan u ballan qaadayaa madrasadda ay nagu wareejinayaan maanta ay dhiseen, ay sida fiican ee quruxda badan u dayactireen, annaguna inaanu ilaashan doonno, u dayactiri doonno, una ilaalin doonno si ay u ahaato mid anfacda, halkii loogu talagalayna gaadha, wakhti badanna sii jirta. Waxaan mas-uuliyaddeeda qaadayaa anigoo u horreeya macallimiintayda iyo markiiska lagu wareejinayo inaannu ilaalin doonno, oonu dhisma ahaan iyo taya ahaan iyo cibaade ahaanba ilaalin doonno intaanu ilaalin karno, xil weynna iska saari doonno.
Waxaynu isugu nimi marti iyo mudane, waalid iyo ubad intuba way joogaan dhammaantood. Waxaynu isugu nimi inaynu Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa kor u qaadno, aynu weyneyno, waayo madarisad waxaa lagu qabanayaa waa Qur-aanka Ilaahay baa lagu dhigaya, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa lagu weyneynaya. Waxyaabaha Ilaahay lagu weyneynayana waxaa ugu horeeya Qur-aanka kariimka in kor loo qaado, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu kitaabkan dadka badhna kor ugu qaadayo, badhna hoos ugu dhigayo. Barhka kitaabkan ku camal fala, barta ee ku camal fala, ayaa Ilaahay uu kor ugu qaadayaa, kuwa ka sii jeestay ku camal fali waayana Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan oo xagga khayriyada ugu horeeya qofka Qur-aanka Ilaahay bartay ee dadkana bara. Qofka dadka barayaa qaybo badan buu noqonayaa: kii u dhigayey iyo kii waxay ku dhiganayeen iyo meelahay goobahay ku dhiganayeen u diyaarinayey, kutubtay ku dhiganayeen u diyaarinayey, agabka iyo wixii ay baahi lahaayeen oo dhan u diyaarinayey. Isaga laftiisu wuu soo gelayaa. Marka waxa weeyaan wacallama ayuu soo gelayaa.
Waxaan leeyahay qoyska madarasadan dhistay, qoys baad noqoteen la aaminay, Ilaahay yaqaan, islaamna ah, adeegsada diinta Eebbaha. Idinkaa reer Xaaja Cawlow ammaan mudane, idinkaa agla siya iskuulba maree bal asteeya indhoolayaashana.
Aynu joogno waqafka ugu bixiya waalidkood iyo marti sharaftan ka soo qayb gashay iyo ardayda iyo cuqaasha, salaadiinta, jiifafka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye wakhti badan ma haysanno.
Waxaa jirta oo waxaynu taagannahay wakhti salaaddii dhowdahay oo cadceedna la taagan yahay, waxba hadalka sii dheerayn maayo. Waxa weeye waa waqaf, waqafka maanta halkaa ay loo bixiyey Xaaji marxuun Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi. Waxaynu u baryanaa Ilaahay inuu gaadhsiiyo, innagana ajar iyo xasanaad iyo intii ka bixisay iyo intii wax ka geysatayba Ilaahay ka siiyo.
Waxaan leeyahay horta madrasaddan la sameeyey waa madrasad khayri ah. Waxaa la doonayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya oo kari karaa wixii uu ku dari kara inuu madrasadda harta soo baahi tiro. Cid kasta oo wax qaban karta na ay khayraadkaas oo kale ay waalidkooda ay ula baxdo, degmadana lagu soo kordhiyo. Madrasadana degmadana horumar diineed iyo horumar cilmi bay ku soo kordhisay. Qoyskii dhisayna waalidkood Ilaahay idinkii ajarka Allah ugu niyeeyo. Annaguna waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaa laygu soo casuumay xafladdan qiimaha leh ee xadhigga aynu kaga jarayna madarasadda Xaaji Cawl Nuur Cabdilaahi Beegsi ee degmada Laasgeel. Waxay ii ahayd jaanis dahabiya, anoo howlo kale leh ayaan soo baajiyey inaan imaaddo oon idinkala soo qayb galo. Waxaynu u ducaynaynaa reer Nuur Cabdilaahi Beegsi, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya. Saaxiibkay baa halkan fadhiya, Cawil baa jooga.
Madashan aad iyo aadka u qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee xadhigga lagaga jarayo madarasadda Xaaji Cawl Nuur Cabdilaahi Beegsi waa arrin la ysugu yimaado kuwii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Waa madarasad lagu baranayo Qur'aankii kariimka ahaa iyo diintii iyo tarbiyaddii. Wax ka qiimo badani ma jirto oo laga shaqeeyo oo la dhisaa oo tacab la geliyaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markaa walaalaheenna inoo dadaalay ee inoo suurtogeliyey in meeshaa qiimaha badan leh laynoo dhiso. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Xaajiga aad iyo aadka inoogu qiimaha badnaa ee qaaliga inagu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isagana Ilaahay sadaqatuljaariya Allaha uga dhigo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Cawil Cawl oo isna waladu saalix ah oo waalidkii iyo aabbihii inuu muxuu ahaayey sadaqatuljaariya maanta uu halkan muxuu ahaye uga taago, isaga iyo ragga kale ay walaalaha yihiinba iyo reer Nuur Cabdilaahi Beegsiba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, idinkana awlaaddiinna awlaad saalixa Allaha idinka dhigo.
Cawl Cabdilaahi Beegsi oo halkan runtii aynu ka wada garanayno, xildhibaan ahaa, ganacsade ahaa, degmada Laasgeel runtii aad iyo aad uga qaaliya. Waxaan odhan lahaa runtii inaynu u ducaynaa buu mudan yahay. Qoyska halkan jooga ee reer Cawl Cabdilaahi Beegsi iyo guud ahaan innaguba waynu u ducaynaynaa. Xusudda keliya waxay mudan tahay waxa weeye sadaqaddaa maanta loo bixiyey waa halkii ugu wanaagsanayd ee lagu bixin lahaa wax. Waxaynu odhan lahayn markaa dadka dayartaa iyo agoonta deggan magaalada Laasgeel ama degmada Laasgeel waa in looga faa'iideeyaa si ay carruurtooda qur-aanka ay u barato ama ay wax u barato. Markaa runtii waxaan kula dardaarmayaa maamulka madaariska, kol haddii laydiin dhisay dhismahan aynu joognay aadka u quruxda badan, waa inay noqotaa mid u adeegta guud ahaan ummadda danyartaa iyo masaakiinta inay u adeegta ayaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Arrinkaasi waa arrin jaariya. Madaariska jaarigiina Laasgeel aad bay ugu badnaayeen, dad badanna way soo saareen. Tanna waxaynu ka rajaynaynaa inay noqoto kuwo ayaguna kuwii hore la mida oo waxtar iyo caawin ku soo kordhiya degmada Laasgeel.
Waxaannu leenahay waa soo dhowaynaynaa haddaannu nahay degmada Dacarbudhuq ama degmada Laasgeel, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, laguna ducaynaynaa xaajiga iyo dadka iminka sameeyey ee noolba. Xaajiga Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa noolla Barako uu geliyo ayaanu ugu ducaynaynaa.
Waxaynu u ducaynaynaa Reer Cabdilaahi Beesi, Alla qabrigaa u waasiciyo, Ilaahay qabriga beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo, isagiyo wixii muslimiin ee dhintayba Allah u naxariiso, muslimiinta qubuuraha ku jira Alla qubuuraha u nuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaynu ku abtirsanno Ilaahay naxariistanna ha ka waraabiyo. Inteenna bad qabtee joogtana waxay laynooga baahan yahay dadka dhintay inaynu ducada la ogaano, mar walba aynu u ducayno, Ilaah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawil oo gartay iyo qoyskaa dhan ee ballaadhan ee gartay inay goobaha khayrkaa ka shaqeeyaan, Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Alla maalka ha u barakeeyo.
Waxa aan ku aasaasnay hodda madrasaddan maalin maalmaha ka mid ah annagoo halkan marayna ayaa waxaanu aragnay guryahan kiradaa ee ay ku jiraan ardaydu iyo tacabka iyo tacaddiga meesha ka taagan. Maalintaasaanu go'aansannay in jagadan oo Ilaahay u naxariistee uu aabbahayo lahaa inaannu ku waqafno si aan uga dhigno madrasad. Wixii baahiya ee ay madrasaddu qabtana annagaa ballan qaadayna. Taangiga iminka ugu horreeyana, taangiga biyaha ee iminka uu codsaday number 1 annagaa u soo dhiibayna berri amba saa dambe. Waxyaabaha aanu ka wada hadalnay maamulka aanu ku wareejinayno halkan in saddexda waktiba meesha wax lagu dhigto, habeenkii dumarka wax lagu dhigo bacdalmaqrib ilaa iyo 8-da 9-ka habeennimo, dumar sooca dumarka waaweyn ee u baahan in qur-aanka la baro. Labada gelinna ardayda maalintii iyo casarkii. Madrasaddan wixii baahiye ay qabto annagaa ballan qaadayna, amba dubhabeen ha noqoto amba wax kasta ha noqoto, Reer Xaaji Nuur ayaa ballan qaadaya. Weliba waxaanu aragnaa inay ay ka badan tahay baahida meesha taallaa. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh na waxaan ugu dari doonnaa inaan ugu kordhinno qolaal kale oo loogu dhiso madrasadda. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa hooyaday oo fadhida, Xaajiyo Cadar Cabdi Xirsi, oo aan leeyahay hooyo adigana Ilaahay aa kuu barakeeyo. Marka dhammaantiin saasaan idinku. Waxaan kaloo aad ugala dardaaranay inaan meesha meel dadka lagu tacadiyo aanay noqon, meel dadka wax loogu taro, agoomaha aan lagu soo dhoweeyo. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkana waanu ka sii ballami doonnaa, annaguna dhakadaanu kaga warhayn doonnaa inaanay noqon meel dadka lagu soo lacag doonto, insha Allah ay noqoto meel dadka wax loogu taro. Annaguna dhakadaanu ka kor joogayn doonnaa. Waxaan kaloo wax badan baan degmada aanu qaban doonnaa, musjaamac weynna magaalada waanu ka dhisi doonnaa sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilahay dhaa.
Marka Cawl la yidhaahdo reer Somaliland gudaheeda ilaa halgankii sanam ilaa intii dalka la joogay nin weyn oo wax ka qaatay buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu meeqaamadiisa wanaagsan ku casuumay Cawl. Ilahay uga baryaynaa madariisadan waqafkiina inaanay ka habaabin baanu uga baryaynaa Ilaahay. Ilaahay inuu jannadii geeyaa baynu Ilahay uga baryaynaa. Maalinta la qatay ee harkiisa mooye har kale la harsan intii harkiisa harsataynu Ilahay uga baryaynaa. Waxa weeye anugu saaxiib gooni aan lahaa qoyska. Kolley dhallinyaradu waxa la yidhi 20 jir dugeed ka boodo tale ka boodaaye. Marar badan oo aan Berbere joognay oo amaanu dad qabsannay, Cawl odagayga ugu dambeeya buu ahaa. Aniga iyo Ismaaciil Jibeeye baa laa naxariistee, aad baanu reerkan iskugu xidhnaan jirnay. Hargeysa marka la yidhaahna xaafadoodii Sheekh Madar aad baanu ugu xidhnaan jirnay. Waxaanu ahay dad ku xidhan baanu ahay qoyskan. Waxaanu macnaha odayaashii inoogu dambeeyey buu ahaa. Laba oday baa iminka inagu hadhay, Muuse iyo caafimaad siiyo iyana caqliyare. U malayn maayo oday kaloo golo ka hadli doona oo inagu hadhay kuwa iminka soo socda mooyaane, dhallinyarada iminka soo socota mooyaane, inaanay odayaashii hore jiilkoodii uu sidaa iskaga sii wada socdo. Inta noolla waxaynu Ilahay ugu baryaynaa caafimaad, inta dhimatay ee Cawl ku ugu horreeyo ee waalidiintay ku jirtana jannadaynu uga baryaynaa. Meesha waa laga tegayaa sahay, waxaa loo sii qaadanayaa aakhiro. Way garteen reer Cawl inay iyagoo nool Cawil sidaa uu ballan qaaday Malcaamadana waan kordhinayaa buuri marka ninkaagaa fadhiyey mar horena wuu nagala hadlay. Masaajidkana wax baan idinkala qabanayaa, haddaynu keennaa dib u dhisanayno la weynaynayo iyo haddii masaajid dabaqa la dhisayaba, Cawl waa u diyaar. Caqligaa ay reer Cawl ku garteen inay deegaankoodii Dacarbudhuq ku soo noqdaan oo ay wax uga dhisaan, waayo xabaal baa xigsiiso weyda baa la yidhi. Markaad dhimato ninka ehelka ku dhigaya iyo ka ku aasaya iyo ka kaa naxayaaba waa kii ku garanayey. Maadaama halkii laga garanayay ay tahay laga naxayay ay tahay, mar walba waa lagu xasuusanayaa. Waa madrasadii Cawl, qur'aan baa lagu dhiganayaa, ashar baa uga socda. Asharkaasi mid aan ka habaabayn buu ahaanayaa maalinta qiyaamaha, iyaguna mid ay xasanaad ka helaan buu noqonayaa. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen mar labaad iyo mar saddexaadba ducuun baa halkan taalla. Waxaynu u ducaynaynaa marxuumkaasaynu ilaa maanta ducadiisa haynaynaa. Ilaahay jannatulfardowse ha geeyo, jannatulfardowse ha geeyo. Sabir iyo iimaan markii hore wuu ka siiyey, iminkana mid labaad ha ka sii siiyo.